KNN.
Qodobada aad saaxiibayaal ku maqli doontaan warka subaxa idaacadda Kulmiye subaxan waxay kala yihiin: Al-Shabaab oo kumanaan doolar shuruud uga dhigay inay furaan waddooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo maanta dib ugu laabanaya Kismaayo iyo kulankii ugu dambeeyey oo ay xalay la yeesheen Ra'iisul Wasaare Khayre. Dowladda Kenya oo Qaramada Midoobay ku eedaysay inay taageero siiso Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeelanaya waa kulan isha lagu hayo kana baaqday 2 maalmood oo hore. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo sheegay in gobolkan Banaadir loo samaynayo maamul goboleed ka mid noqda federaalka. Xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida oo beddelay magaca iyo calanka xisbiga. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Sanaag oo dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada qaar ee gobolkaasi. Madaxweynaha Aljeeriya oo ku dhawaaqay inuu iscasilay. Iyo Britain oo raadinaysa in loo dheereeyo wakhtiga ka bixitaanka Midowda Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Arbaco ay taariikhdu ku aasaysan tahay 3da bisha afraad 2019. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya qodobadii aad maqasheen.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shuruud kumanaan doolar ah ku xiray inay furaan wadooyinka go'doonsan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay ku yeesheen deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay madax ka tirsan Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka ee u diiwaangashan Al-Shabaab ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga wada hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay oo diiday in codkiisa iyo magaciisa la isticmaalo ayaa waxa uu u sheegay Raadiyo Kulmiye inay soo jeediyeen madaxda Al-Shabaab deegaanada go'doonsan qabaa'ilada deggan inay biyaan lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah si loo dardargeliyo furitaanka waddooyinka deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale qofkan oo ka mid ah dadka deegaanka Buulafulay ayaa ii sheegay dhanka odayaasha inay ku wargeliyeen madaxda Al-Shabaab inay u bandhigi doonaan beelahooda, balse qofkan ka mid ah dadka deegaanka Buulafulay waxaa kale uu ii sheegay in la isku afgartay in la furo dhammaan waddooyinka xiran ee ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aanan gelin wax gaadiid ah, waxaana ka mid ah deegaanadaasi degmada Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, Xudur iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Dhammaanna deegaanadan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee ciidamada Itoobiya. Waddada dheer ee 180-kii kilomitir ee xidhiirisa Baydhabo iyo Xudur waa hore ayaa ugu dambeysay inay isticmaalaan gaadiidka shacabka. Deegaanadaasina ma jiro wax gaadiid ganacsi oo galaa. Waxyaabaha qutulduruuriga u ah waxaa lagu geeyaa dhanka hawada, deegaanada qaarna waxaa lagu geeyaa gaari dameero, weliba si dhuumaalaysi ah. Haddii ay arkaan Al-Shabaabna waa ay gubaan. Haddaba kulankan ku dhex maray deegaanka Buulafulay odayaasha dhaqanka ee u diiwaangashan Al-Shabaab iyo madaxda Al-Shabaab ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani haddii ay dhowowdo, waxaa isku furmaya waddooyin iyo deegaano kala xirnaa muddo sannado ah oo ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta lagu wadaa inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, iyagoona kulankii ugu dambeeyey xalay la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Kulankan oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa diiradda lagu saaray sidii doorasho xalaal ah iyo waqtigeeda dhacda loogu qaban lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ka qayb galaan musharaxiinta doonaysa ka qaybgalka doorashadaasi. Baryahan dambe ayaa magaalada Muqdisho laisla dhex marayay in Axmed Madoobe looga baxay ballamihii lagula soo galada magaalada Kismaayo kolka uu halkaasi gaaray ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana ay jireen hadallo kale oo sheegayay in Madoobe xayiraad lagu saaray gudaha Muqdisho oo aanan ka bixi karin. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ballan qaaday inuu wada shaqayn buuxda uu la yeelanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ha yeeshee uu fasaxayo musharaxiinta Jubbaland inay la yimaadaan ilaaladooda gaarkahi magaalada Kismaayo. Markii dambe ayaa loo sameeyey casho sharaf ee lagu sagootinayo madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisa oo in muddo ah ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, oo kulanka sagootinta kadib Axmed Madoobe loo sameeyey la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayey, wafdigaasoo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegay xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan, ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaareyaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyey. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankan heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey.
Maanta ayaa lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo wafdigiisa ay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo magaalada Muqdisho berihii dambe u joogay wadahadal uu la yeelanayay madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobey ku eedeysay in Al-Shabaab ay siiso taageero dhaqaale, iyadoona Kenya sheegayso in Qaramada Midoobey Al-Shabaab dhaqaalahaasi ay u siiso qaab dadban. Maxamed Axmed ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobay ku eedaysay inay malaayiin doolar siiso Al-Shabaab. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay 10% kaalmada bani aadamnimo siiso Al-Shabaab si ay ugu damaanad qaadaan nabadgelyo marka meelaha ay Al-Shabaab haystaan gargaarka la geynayo. Kamau ayaa mid dhaqankeeda lid ku ah ku tilmaamay qaraar Khamiistii lasoo dhaafay ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa maalgelinta argagixisada, kaasi oo hay-addu ay ku sheegtay in lala xisaabtamo kuwa argagixisada maalgeliya. Wargeyska The Standard ee Kenya ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda in kaalmada Soomaaliya la siiyo oo sanadkii dhan 120 bilyan oo shilinka Kenya ah ay Al-Shabaab ka helaan 12 bilyan oo shilinka Kenya ah. Hadalka mas-uulka Kenya u hadlay waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey in dalalka xubnaha ka ah Jamciyadda Dowladaha ay fuliyaan sharciga ka dhanka ah maalgelinta argagixisada. Hadalkan ayaa waxa uu keeni karaa jawaab celin adag oo ka timaada Qaramada Midoobay xilli Kenya ay tahay waddanka ay sida ugu daran u saamaysay xasilooni darrada Soomaaliya. Qaramada Midoobay waa inay joojisaa habdhaqankeeda lidka ah ee aan la aqbali karin ee hay-addu ku maalgeliso argagixisada, iyada oo laaluush siinaysa argagixisada si ay gargaarka marin ugu oggolaadaan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau. Dowladda Kenya waa dalkii ugu horreeyey ee ka soo baxo war Qaramada Midoobey ku eedaynaya inay maalgeliso Al-Shabaab. Ma jiro weli jawaab laga hayo dhanka Qaramada Midoobay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan yeeshaan, iyagoona ku kulmaya xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu kulankaasi khudbad uu ka jeediyo.
Hadaljeedinta guddoomiyaha ayaa ka dambeysay kadib markii inta badan aysan soo xaadirin kulankii xildhibaanada ee maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ajendaha kulanka ayaa waxa uu noqonayaa in warbixin laga dhagaysto guddiga dib u eegista dastuurka. Ammaanka waddooyinka soo gala xarunta golaha shacabka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona furitaanka kulanka golaha shacabka ee maanta uu ku soo beegmayo xilli uu horay u baaqday laba jeer. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in gobolka Banaadir loo sameynayo maamul goboleed ka mid noqda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wareysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa si kulul uga hadlay dhibaatooyinka amni darro ee ka jira magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay dhibaato ku qabaan dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho, wadooyin xiran oo aan amni lagu helin iyo canshuur gaar ku ah oo ay bixiyaan laakiin aan ku soo laaban deegaankii ay ka timid, iyo matalaad siyaasadeed oo aysan weli helin. Arrimahaas oo dhan ayuu sheegay Xildhibaan Yuusuf Kabaale in ay sababeen abaabulka iyo u diyaargarowga maamul u gaar ah gobolka, islamarkaana ka mid noqda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaas oo maalmaha soo socda looga dhawaaqi doono Muqdisho.
Hadduu xanuunku kugu sii bato, new dhaqtaraa la aadaa, caafimaadkaa la raadiyaa. Laakiin aniga caafimaadka wuxuu ku jira ahaan qabaa dadka u dhashay deegaankan amba degaaho dhibaatadu 90% ay iyaga ku dhacdo, oo 90% canshuurta laga qaado, oo 90% hantidooda burburto, inay aayahooda inta ka tashadaan ay istoodkooda iyagoon dowladnimadana iyo caasimadana aan hadda waxba u dhimayn isteedkooda ay lamid noqdaan isteedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wallaahi abaabulkaanu meel dhaxa ma ahayn, waxaan ba rajeynaya inuu meel dhow marayo. Sababto waxaa waaye abaabulkan wax maanta bilowda maaha, hore u bilowday, in badana uuna socday. Dadka waxaan ku rajaynayaa insha Allah inay dedejiyaan oo lasii dhamaystiro sidii ay dalkooda sidii kamid ka dhigi lahaayeen isteedyada kale, iyadoo caasimaduna ay naqon karto.
Dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in Muqdisho ay yeelato maqaam gaar ah, haddii ay waayaanna ay dhistaan maamul goboleed ka mid noqda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bedelay magaca iyo calanka xisbigaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxda xisbiga talada haya ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa shirkoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka. Madaxda ayaa waxay shirkaasi isku raaceen in la bedelo calanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga. Sidoo kale waxay bedeleen magaca xisbiga dowladdeegaanka Soomaalida. Magaca cusub ee xisbiga ayaa ah Xisbiga Dimuqraadiyadda Shacabka Soomaalida, halka markii hore uu ahaan jiray Xisbiga Dimuqraadiyadda Shacabka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale madaxda xisbiga waxay kaloo ay bedeleen astaanta calanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga, kaasi oo ay ka reebeen calaamadii la socotay ee ka turjumaysay waddanka Itoobiya. Arrintan cusub uu ku dhawaaqay xisbiga talada haya ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaan la ogeyn sida ay ugu falcelin doonaan madaxda waddanka Itoobiya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale maanta ayaa lagu warramayaa in shirkooda ay kaga doodaan wax kabeddelna ay ku sameeyaan xeroosaadka xisbiga. Tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga ayaa waxaa dhacay isbeddel ballaaran, kaasi oo taabtay dhinacyo badan. Arrintan ayaa u muuqatay inay doonayaan madaxda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga inay ka madax bannaanaadaan waddanka Itoobiya, taasi oo muujinaysa in dhammaan calaamadihii ka dhexeeyay dowladdeegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiya ay ka baxeen meesha, iyadoona haatan madaxda dowladdeegaanka Soomaalida ay la timid isbeddel cusub.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro qaar ka mid ah deegaanada ay uga sugan yihiin gobolkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Guddigan oo ka kooban cuqaal, nabadoono iyo guurti oo xalay ka tegay degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta u ah gobolkaasi. Guddigan ayaa laga soo xulay shir muddo toddobaada degmada Badhan ugaga soconayay hoggaanka dhaqanka ee beesha bariga gobolka Sanaag, waxaana loo diray In ay waxgaradka iyo isimada galbeedka Cerigaabo uga ergoodaan ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Yubbe, kadib markii uu fashilmay dadaal lagu doonayay in ciidankaasi dib loogu celiyo tuulada Biyogaduud oo isla gobolka Sanaag ka tirsan. Wafdiga ergada ah ayaa la sheegay in ay sidaan qoraal ka soo baxay hoggaanka dhaqanka beelaha bariga gobolka Sanaag oo go'aan midaysan ku gaaray in aan loo sii dulqaadan doonin ciidamada Somaliland ee jooga degmada Yubbe, islamarkaana dacwad ay uga yihiin beelaha ay ciidamadaasi ka soo jeedaan ee galbeedka gobolka Sanaag ku dhaqan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna la sheegay in uu dhowaan diiday go'aan ka soo baxay xubno ka tirsan hoggaanka dhaqanka ee bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasoo ay u soo jeediyeen in ciidamada uu ka saaro degmada Yubbe uuna ku celiyo tuulada Biyogaduud oo gobolka Sanaag ka tirsan. Warar hoose ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu diidmadiisa ku saleeyey in beelaha bariga gobolka Sanaag aysan dhammaantood ka soo wada horjeedin ciidanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo keentay in guud ahaanba hoggaanka dhaqanka bariga gobolka Sanaag ay shir ku yeeshaan degmada Badhan, kadib markii go'aan midaysan laga soo saaray in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan degmada Yubbe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Sida laga baahiyey TV-ga qaranka ee dalka Aljeeriya, madaxweynihii dalkaasi Cabdulcasiis Bouteflika ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo kadib 20 sano uu dalkaasi xukumayey. Iscasilaadda madaxweyne Bouteflika ayaa ka soo hormartay wakhtigii la filayey, iyadoona maalnimadii shalay wararka ka soo baxaya dalkaasi Aljeeriya ay tilmaamayeen inuu xilka ka degi doono dhammaadka bishan. Iscasilaadda 82 sano jirkan ayaa ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka socdeen mawjado dibadbaxyo ah oo looga soo horjeedo. Madaxweyne Cabdulcasiis Bouteflika oo iscasilaadiisa kadib hadlay ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay uga dhigan yahay mid lagu dejinayo xiisadda haatan ka taagan dalkaasi Aljeeriya. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Aljeeriya ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo iscasilaadiisa, iyadoona mucaaradku ay weli ku doodayaan in xukunka Bouteflika uu baaqi sii ahaan karo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa qorsheynaysa in Golaha Midowga Yurub ay weydiisato in loo dheereeyo wakhtiga UK ee kaga baxeyso midoogaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare May ayaa sheegtay in ay doonayso inay la kulanto hogaamiyaha xisbiga Labourka Jeremy Corbyn si ay iskugu raacaan qorshe xiriir wanaagsan mustaqbalka loola yeelanayo Midowga Yurub. Master Corbyn adhoonkiisa hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la kulanka ama kulankuula qaadanayo Mrs May, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in ay dhici karaan waxyaabo ay isku afgartaan. UK ayaa haysato fursad ah in ilaa iyo 12-ka bishan Abriil ay Midowga Yurub la hortagto qorshe cad oo ay kaga baxeyso midoogaasi. Haddii ay dhici weysana, waxaa suurtagal ah in UK ay midoogaasi ay ka baxdo iyadoona la gaarin wax heshiis ah. Badi shacabka UK ee 2 sano ka hor u codeeyey inay iskaga baxaan Midowga Yurub, iyadoona ilaa iyo haatan ay ku jahwareersan yihiin wadiiqadii ay kaga bixi lahaayeen. Guud ahaan warkii subax oad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyaga uu sheego waxay dib kaga daalacan karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba wata page-kan internetka ku leenahay ee kulmiyanews.net. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga.